Dalkii waanu imanaynaa, dagaalka qaada reer Boorama, caalankaynu meel walba ka taaganaa bui, ha la soo dhaweey, waa la soo dhaweynaya. Ninkii macafis buu weydiistay reer Somaliland. Horta balata waxyaabaa dhacaya nadar hadduu dhaa waan qaldamay, dalkayga iyo dadkayga inaan imaadaan doonaya, ha la raali geliyo. De waa oday, waa suldaan, waa la soo deynaya, axsanta, waynu soo dhaweynayna biniaadamku
Maye, soo kuwa xaqiiqada ka hadlay odayaashii Jibriil Yoonis miyaanay runta u sheegin? Miyaanay odhan Muusena muu celin gaarana ninkaa muu celin, annagaa ka codsannay oo intaan u tagnay Muuse ku nidhi ninkaas waa aafe, naga celi madaxweyne.
Dee anna kaa celina bay yidhaah.
Soo kii hortiisa laga yidhi? Maxaa meedhaya Cabdiraxmaan? Maxaa meedhaya?
Dowladdu may celin bay yidhaahdeen, anna kaa celin annaga.
Beeni way fashilmeenay in badan ilaa khayra maayar dooxjoog soo kuma ololanayn, waa la sii deynayaa, waaskiin uu imanaya, soo lama lahayn oo muu odhan jirin
Ha.
ya hortiisa Cabdiraxmaan waxaa laga yidhi Muusena si gaara waxba umuu celin, ninkaana umuu diidin magaaladiisa, laakiin annagaa madaxweynaha u tagnay annagoo odayaala, dabeetana waxaanu ka codsannay ninkaas waa aafo, halkiisa ha joogay, celi, yaanu soo gelin.
Aad iyo aad.
Maxaa meedhay Cabdiraxmaan iyo tiimkii waranay ee beenta kuma waxbay qaraaba jiray? Maxaa meedhaya? Way duubantay idiin sheegaya waraadka hortiisa ka sheegaya.
Dee macal wasiirada celiyey reerkooda, wasiiradii celiyey.
Damay beenihii iyo munaafaqadii dadka waxa weyn la dhex wareegaya baa inaad qarxaya oo dadkiibaa waxa weyn runta sheegaya. Annagaa ka codsanay madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi ninka inuu celiyo, maadaamuu ninkaasi ku ahaa caqabad imaanshaha wax weeyaan Boorama. Saasay yidhaahdeen. Maxaa meedha marka Cabdiraxmaan iyo tiimkii beenta ku qanaaban jiray? Midda kale waxaan arkayay agaasima Muniir baan maanta arkayay, hal aybaar buu qaatay, igu sawiruu lahaa, kamaramaankiisana u kacaystay. Tabcii waxa weeye Muuse Biixi Hargeysa Kilaab baa la galay. Soo maad arkayn agaasima Muniir?
Waan arkay isagoo dhex socda.
Ya taa waa laga gaarsiiyey, waa xadhigga laga
Waan arkay.
Hargeysa Club isaga wuxuu yidhi anaa iska leh.
jaray moogtay. Malaha mar labaad buu xadhigga ka jari doonaan, malaha mar labaad buu xadhigga ka jari doonaan. Hal aybaar buu qaatay, kamaramaanna u kaxaystay, igu sawir buu yidhi, ilaa gaadhiga markuu ka gelayay,
Dayrka in yar ka dhinay dayrka.
ilaa gaadhiga markuu gelayay yaa waxa weye gudaha uu gelay, ilaa markuu ka soo baxay waa la duubay, kamarada waa la daba waday. Bal u fiirso waxqabadkii ninkii ka horreyn baa la daba socdaa. Eeg inay fashilmeen baan kuu sheegaya, ani meesha waxba ku hayn.
Warde Shiine,
Wuxuu yidhi ya.
mid kale digreetadii uu ku magacaabay Kayare hebel maxay leedhahay maxad in halkii museumka u magacaabay ninkii xafladii qabtay uu shaqadii galay isagoo ku yidhi Khadariiro waxba kama jiraan, waa celis.
Waxba kama ha, isagaa diiday, ha, isagaa diiday. Go'aankana wuxuu ka yimid baa la yidhi Aba Khaliifa, oo Aba Khaliifa codsaday ninkan in la magacaabo. Warqadana waxa soo saaray Miniir baa soo saaray, ma garatay? Markaa sidaad ii daba martaan buu yidhi. Eeg meeshii lagu talagalay hal qof inuu ka shaqeeyo, shan qof baa jooga.
Abu Khaliifa ma Abu Khaliifa ma odaygan Samaroon?
Haa, isagaa yidhi ninka halka hala geeyo, ma garatay? Oo soo xushay baa la yidhi, waa siduu warka hal waa ku haya, ma garatay?
Ah.
Oo Abu Khaliifa ma aha madaxweynaha ku-xigeenka ma aha?
Oo madaxweyne ku-xigeenka mee.
Ma wi.
Iminkana waxa loo wadaa, waxa la leeyahay halkaa Ceerigaabo tagoo nabadii been tahayd dee, haa, nabadii been tahayd soo qaado. Halkaas imika malaha safar buu ku baxay, la Ceerigaabu tegaya. Midda kale ninkii Bisad Badow saaka waddanka u yimid.
Ha, waa kii yimid de, waa kii yimid odaygii kale maanta.
Haa, ninkii Bisad Badow saaka waddanku ka soo degay, maalintii halkaa London uu ka soo hadlayay wuxuu yidhi Isaaqow buu yidhi, Isaaqow, maanta dagaal baa inoo yaalla, dagaal baynu qaadanaynaa.
Ah.
Qoladaa waxa weeyaan abtiyaasha in badan baan baryo, waxa weeyaan nabaddanba ku dayimaayo, dagaal baan la qaadanaya, diyaar garooba buu yidhi. Saaka waddanka markuu ka soo degayna madaxweynihii qaranku nabad buu qaatay, nabad baanu ku baaqay, nabadaan ka shaqaynay mashruucii de hadda eeg, mashruucii baa haddana la yimid. Eeg, yacni waa la shaqaysanayaa, fahan, waxaa la doonaya dadka in la mashquuliyo ya.
Soo shaqo tegey. War ha sheeko kale weyba, war kontolaad bay soo qaateen dad.
Haa, kolba mashruuc baa la soo qaadanayaa, kolba filim baa la jilayaa. Dadka way ku fahmeen iminka. Marka hore dadku iska daacad bay, laakiin waa lagu fahmay. Shalay markuu joogay waxa weye London wuxuu lahaa dagaal baynu qaadanaa, isagoo gogorad weyn xidhan. Maanta markuu soo degayna wuxuu yidhi nabadaan ka shaqaynayaa, anuu oday nabadeed baan ahayo, madaxweynihii qaranka nabad qaaday. Bal aduu isqabadsii.
Fahamkan waxa ma laga qabanayaa mise waa la iska fahmayaa oo hadda tukla brito bilaabmaysa?
Ya.
Fahamka waa dadku waxay fahmayaane maanta tala dhacday waa la fahmay, brito mid kala dhacaysa oo la fahmaya, masaasaan ku jirinaa mise waxaa laga qabanaya?
Damaye go'aanku wuxuu yaalaa dadkay matalayaanay horkacayaan buu go'aanku yaalaa, inaga inooma yaalo. Odayaashiini maaha, de salaadiinteenini maaha. Dadkan magacooga ay ku qaraabanayaan aakhire waxa weyn ay u dirayaan ayuu go'aanku yaalaa. Iyagoo hadday iska qabanayaan ha iska qabtaan, hadday ku daba faylaan ha ku daba faylaan.
Ya, marka haddii iyagu kicin heele saasaan ku jirinaa anugu.
Dowladda qabanaysaa ma jirta dee. Dowladdana way la shaqaysanaysaa ya.
Waa ka waa asalaamu calaykum, waa aniga Shiine.
Xasan, soo dhawow.
Waa sida aad sheegtay, Londonna waxbuu kaga dhawaaqay maanta. Markuu airportka Hargeysa ka soo degayna wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu qaatay ayaan qaatay oo nabad baan doonaya. Ninkani waa labaclabac, ajanda hoosuu haystaa, kolba waxbuu ku hadlayaa. Kaaga daranta dad baa taageersan, shacab dadweynaa taageersan ninkani, waxaa ku raacsan isagana oo juuq ma oran karayaan dadkani, kuma oran karayaan war beenaalaa tahay naga fadhiiso. Haddii ninkii xumaan lagu oran kari waayo waad qaldan tahay, adigu kuma taageersanin, dib dambaysana magacayaga ha ku hadlin. Ninkii dib buu u istaagaya, laakiin cidba juuq uma oranayso. Marka waa siduu inankan yidhi, sidan baa lagu jirayaa uun. Waa in la yidhaahdaa waar naga fadhiiso, boqorna nooma tihid, kumana naqaano, hana sheeganin, oo dadku hadlaan oo la shiido. Marka isagii baa fadhiisanaya. Laakiin sida sheekada ku muuqata, sida sheekada aan u arkaya anigu, sida seerkalkan lagama bixi karayo ilaa ay shacbigu yidhaahdaan tuugga tuug baa tahay, adiguna waxaad tahay khaayin baa tahay, adiguna nin wanaagsan baa tahay, na hogaami. Sidan baa sheekada lagaga bixi karaya.
Teeda kale deerad Xasanow, kuwii oday sheeganaya reerka u horreeyna lacag buu siinaya, wuu iibsanayaa, adeegayaaluun bay u yihi. Ileen kontaraad
Maxaa tiri? Ku socod adeer, ku socod adeer, ku socod, maxaa tiri?
Odayaashii dee reerka u talinaya cimaamadaha sitee, ma garanaysa?
Ah.
La dee wuu xoogaa unbuu u dhiibaya, wuu iibsanayaa, unoo daba raxlay unbuu ku odhanaya. Ileen kontaraad buu soo qaatay ninkani, jeeg buu sitaa ninkani, maxaad moodaysa?
Waa dhibaatooyinka jirta faqrigu waxaan dhibaatooyinka faqriguna waa mushkiladaha wadanka, yaana la iska indhatirin in adeer, Ilaahay baa runta jecele. Faqrigu iyo baahidu dhibaatadeeday leedahay oo qaraarkaagii iyo go'aankaagii adigu uma madax bannaanid. Marka waa dhibaatooyinka wadanka ka jirta. Hadday dadkooda lacag haystaan oo dadkooda yaa imika soo London iyo Yurub iyo meel walba laguma noola. Ma cid baa weligayba caaqil umaan baahan anigu. Soo anigu ma ihi, runta kuma sheegayo, anigu weligayba caaqilkayga umaan baahan intaan noolahay, caaqilba umaan baahanba. Laakiin Hargeysa markaad tagtid dee ba caaqil baad u baahan tahay. Laakiin dabad haddaan ku noolahay weligayba caaqil umaan baahan, sultaanna uma baahni.
Haa.
Caaqilku adigu waxaad aaminsanahay caaqilku hadday dowladdu shaqayso inuu caaqilka aqalkiisa iska fadhiisanayo. Yaa u baahanba? Maxaa kugu falaya anigu? Dowladana magtaydiiso, dowladana magtaydiiso.
Dee sababtii dee dowladdii hore waxaa lagu dumiyey naader, maxaa lagu dumiyey? Caaqiladii buu dhegaysan waaye, Muusa lagu dumiyey, ma wax kalaa lagu riday aad moodaysa?
Ha, caaqiladii buu ka xiray kharashkii. Ordo.
Xasanow, wuxuu maanta wuxuu saaka shubayay ma dhegeysan?
Wallahi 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 shiina, wallahi inaanan been kuu sheegayne, noloshayda weligay caaqiliyo sultaan toona uma baahan.
Ya saaka bal wuxuu ku hadlay
Weligayba waxba maan weydiisanba.
Shalay wuxuu ku hadlayay saaka. Horta waan idiin sheego, waxay ninkaasi Dublin buu tegey, meherad buu xadhigga ka jarayay isagoo leh waa meherad waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaa ku shubay meheraddaa isagaa lahaa, waana dhaqaalihii halkan uu ka urursaday, isagaa ku furtay. Shalay jiniin buu waday, caana uu ku ahaa jiniinka iyo beenta. Waxaana isagu dakhli buu ku helaa, lacag buu ka helaa. Anigu waanu fahansannahay. Adeeg markuu waxa weeyaan Ingiriiska joogo wuxuu lahaa Isaaqo waxa inoo yaalla dagaal, Isaaqow, isagoo Isaaq oo dhan fuulay. Shalayna lahaa anu haddaan Habar Jeclaahay Hargeysa waxba lama yeelan karo, laakiin qolooyinkan abtiyaasha waxbaan la yeelanaya iyo Dhulbahante ma kala go'i karno. Hadeeg shalay buu sayna lahaa. Haddana wuxuu yidhi Isaaqo dagaal baa inoo yaalla, dagaal baynu qaadana. Saaga markuu madaarka ka soo degay ee waxa weeyaan afar qof ay ku soo dhaweeyeenna hadalkan buu ina yidhi aan dhegaysano.
Iyo dowladduna isla qaadatay in nabad lagaga shaqeeyo bari.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey Boqor Aw Cismaan Buurmadow oo muddooyinka u dambeeyey safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana soo dhoweynta boqorka ka qayb qaatay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Boqorka markii uu hadalka qaatay waxa uu ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sidoo kale ka hadlay xilligii uu dalka ka baxay oo uu sheegay in gobolada bariga ay ka jireen colaado. Boqorka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore Ilaahay baa mahadle si nabadgelyaa noogu soo celiyey dalkeennii Somaliland. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo wasiirradan uu hogaaminayey wasiirka daakhiligu, Oo si meeqaam sare ah igu soo dhoweeyey halka kan. Waxaan si gaara yara ugu mahadnaqayaa bahda dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaasha. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa golayaasha qaranka oo dhan, xildhibaanada hadday tahay iyo golaha deegaanka aan ragga halkan ka arko. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha iyo maamulka dowladda iyo laamihiisa iyo maareeyayaasha iyo guddoomiyaha baanka oo iyaguna halka kan igu soo dhoweeyeen, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Socodkayguna waxa weeya socodkii guryonaqa dalkiya iyo inaan ka qayb qaato howlaha.
Intaa way ka goynayaan ee dhashay.
Lillahi suma salaatu wasalaamu calaa keeni Somaliland. Ilaahay baa mahad iska leh iyo wasiiradan uu hogaam. Waxaan si gaara iyana aan ragga halkan ka arko. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha iyo maamulka dowladda iyo laamihiisa iyo maareeyayaasha iyo guddoomiyaha baanka oo iyaguna halka kan igu soo dhaweeyeen, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Socodkayguna waxa weeya socodkii guryonaqa dalkiya iyo inaan ka qayb qaato howlaha taagan ee dalka ka taagan. Anigu dalka waxaan ka tegey bari oo colaadi ka socoto.
Haye.
Baan tegey, xukuumaddana aan la dhisin baan ka tegey. Marka maanta waxaan soo noqday iyadoo xukuumaddii gogol nabadeed ku dhawaaqday.
Haye.
Salaadiintii Somalilandna u yeedh, salaadiintii iyo dowladduna isla qaadatay in nabad lagaga shaqeeyo bari.
Nabad laga shaqeeyo.
Aniguse waxaan ka tegey iyagoo colaadii ka taagan tahay. Waxaan filayaa dee raggaa hore ee gogosha dhigay uun baan la mawqif ahay. Halka laga bilaabayna iyagaa garanaya, halka laga bilaabayana iyagaa garanaya, halka laga dhaqaajinayana iyagaan uga dambaynaynaa xukuumadda iyo salaadiintii iga horreysay ee gogosha nabadeed ku dhawaaqay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu dalku nabadgelyo ku noqdo, inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo miyiga iyo magaaladaba, Ilaahay inuu nabadgelyo caama ina siiyo, inuu muuraha Ilaahay inoo sahlo, dowladda iyo xukuumadda iyo shacbigana Ilaahay inoo barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa maqlaysaan saaka intaasuu dadka hor keennay, waad maqlaysaa. Dalka waxaa ka tegay colaad waxa weeyaan ay ka taagan tahay. Ha imika dalku markaa ma nabad baa? Barigii ma nabad baa? Shalay miyaanu lahayn waxa weeyaan xaalad dagaal baa jirto, dagaalkaynu gelaynaa miyaanu ina lahayn? Eeg, waxan waa mashruuc T waxa weeye 21 iyo G36 iyo waxan wada hoos yaaca, waa mashruuc waxa weeyaan la qaatay. Eeg, wixii waanu ku fahansanay anagu, horena waanu ka hadli jirnay. Hadda eeg, maanta muxuu ina yidhi Xasanow? Waa maqlaysaa. Maanta muxuu ina yidhi? Waxaan ka tegay dalko waxa weeyaan bariga colaaday ay ka taagan tahay. Ha marka maanta ma nabad baa? Shalay muxuu ina lahaa markuu waxa weeyaan UK muuqaalka kasoo duubayay? Muxuu ina lahaa? Dagaal baynu qaadanay, dagaal baynu gelaynaa ya.
Warhee dhashiishiine, ninkan isma beentiibaa ka fara badatay, ismaba maqlaba. Wuxuu shalay ku hadlayey, wuxuu oran jiray: anigu colaadaa bariga ka dhacday iyo waxaa garaadada taladeeda lug baan ku lahaa oo saamayn baan ku lahaa. Haddana wuxuuna leeyahay colaad baa ka jirta bariga. Waa colaadu isaguu sameeyey oo lug ku leeyahay oo dadkiisii uu dabka geliyey, meeluu ka soo noqduu garan laayahay. Colaadii Muuse la fogaatay, ictisaamtiisa iyo wixiisa, markaa meeluu ka soo noqduu garan laayahay. Waxan bariga ka dhacaya wax loo adkaysan karaya maaha. Nimankii SSB d waxaa la doonaya in la qarameeyo hubkii dadkiibaa lacagtii inta laga soo gurtay, lacag laga soo guray dadkii layidhi hub baanu iibsanaynaa, ayaa maantana lacagtoodii hadday iska haysan lahaayeen maciil bay qabi lahaayeen, ayaa gacantii dowladda loo gelinaya. Waxa la yaalo wax dadkii lacagta dabadda ka soo gurayay, waxa la yaalo wax laga weydiinaya ma jirto. Marka waxay ku tusaysaa inuu ninkani beenaalo uu yahay. Markuu mujtamacu iyo societygu iyo cilmiga la yidhahdo mataqaanaa sociologyga, cilmi alijtimaaca, markuu dowladdu burburto dadkeeduna way burburaan. Marka beenaalihii iyo tuuggii iyo khaayinkii ayaa imika ninkani waa afmiishaarba xagayga aniga wuxuu qoran yahayba waa afmiishaar. Ninkani waa afka xoog leh. Ninkani aragti siyaasiya ma laha. Wax alaale wuxuu leeyahay hadduu hogaamiye noqdona jar baaba laga dhacayaaba. Marka ninka dadkani u haysta inuu boqor yahay, inay waxba kala garanayn, ninkan inay ku yidhaahdaan behed naga fadhiiso. Maalin walba nabad buu ku dhawaaqaa, maalinna wuxuu yidhahdaa dagaal baanu gelaynaa. Marka sideebaa dadkii daaroodkii sidee bay ku arkayaan adiga? Dee dhulkan way qabsanayaan, iyo Ceergaabay meelaha o dhan way qabsanayaan nimankani. Adig dowladdii baa nabad ogol, nimankanna waxay ku leeyihiin mar hadday taasi micnaheedu tahay inay nabad ogol yihiin, waxay tahay micnaheedu Ceerigaabo nuskayagii waanu goosaynaa iyaad ogoshahay weeyaan. Daa maxaa la doonaya hadda? Meeday waa magaalo Isaaq iyo wixii la shubi jiray meeday?
Xagee martay? Waxay tiri dowladdu nabad baanu qaadanaynaa. Dhulbahantihuna waxay yidhaahdeen iyo hartigii waxay yidhaahdeen nuskayagii magaalada calankayagaanu ka taaganaynaa. Markaad adigu nabadda ogolaatid, waxay tahay si micnaheedu tahay nuskiinii qaata oo intaad doontaan magaalada ka qaata, na nabadgeliya uun ayay sheekadu maraysaa.
Absolutely, absolutely. Warka warkun bay caddayn kari lahayiin. Ninkan xooluhu yimid, maamana waan soo dhaweyna, waan siin doonaa. Xooluhu yimid waa siduu caanka ku ahaa. Wuxuu doonaya dhaqaalo kale inuu ku helo, uu bahal uruursado, been iyo munaafaqa dadka waxa weyn ugu sheekeeyo, hadhowna uu iska duulo. Maamay, soo dhowow. Maama, ma joogtaa? Wixii la isku fahan qaranko, wixii waa la isku fahmay. Waxa laga yaabaa inaanay joogin, inay maqlayn. War wixii waa la isku fahmay. Mashruucan marka la qaraadhowdo, waxa weyn xoolaha lasoo doonanayo, waxa weeye marka horeba annaga way noo muuqato, waynu arkin, ma garatay? Wixii waa la isku fahmay. Shalay hadal buu lahaa, doraad mid kaluu leeyahay, maanta mid buu leeyahay, haddana halkaa markuu tago hadal kaluu odhanayaa. Ujeedadiisna wax kale maaha, dhaqaalun buu urursanayaa, dadku doonaya inuu baadho, ujeebadahooga baadho, akoonkiisa lacag ku dhacdo, hadhowna uu iska tago. Dubay baad haddana ku arkaysaa isagoo iska jooga maalin dambe, waxa meherad xadhi ka jaraya. Meheradan waxaa leh dad Soomaaliyeedoo waa meherad barakaysanoo hadda isagaa loo furanaya. Yaa ku soco.
Shiinow, horta anigu eeg kelmad baan ka yaabay, moogtay uu Ingiriiska maalinta dhawd ka yidhi odaygu, ma garanayso?
Ha.
Eeg imka qofka markaad leedahay, eeg waxyaabaha qaar xataa dagaalka adduunyada ka dhaca waxyaabaha qaar baa ka xeeran dee. Islaam weyn oo maamo dhowr iyo toban caruur dhashaybaa ciidankii qaranka Somaliland gooja cadala qabtay ku jiro oo maxbuusa, soo ma ogid?
Si fiican, ha.
Wuxuu yidhi Firdhiya wuu awoodi kari waayey inuu noo soo daayo gabadhaasoo si walba waan ula hadlay waana seedigay. Maad dhegaysan?
Si fiican.
Eeg waa birmageydaydee, soo dhaqan Soomaaliyeedna maaha, wax kala maaha. Eeg de maamo hooyadii xataa haba la qabto iyadoo dembi gashee, de waa la cafiyaa, raganimaday ka mid tahayba dee, ma garan. Marka ciddan horta nabadda qaadanaysa waa ayo? Qodob baa meesha ku jira haddaba. Imika waxa layna yidhi, eeg hadda hadalkaa maanta halkaas caawa joogna wuu soo baxay. Imika waxa layna yidhi social media ku jira madaxweynaha waxa casuumay in boqorka Sacuudiga, soo maad arag?
Ha.
Sacuudiga markuu tago ujeedaa ku dhex jirta, Firdhiyaa imanaya halkaaniyo, may fahantay?
Ku soco, waa kuma kulaysannahay.
Eeg waxaa loo wada hadlayaa Somaliland iyo SSC Khaatumo wax la yidhaa. Qodobada ajendaha halkaa ka soo bixi doona da waynu ogaan doonaa, way dhowda. Halkaasuu tegayaa odaygu imika, ina dowdarre wuu joogaa. Markaa inagu shacabka de waxaanu leenahay war qarankan istiraatiiji buu ku socdo, dal halku ku socday iyo wuxuu doonaya iyo wuxuu guda iyo wuxuu dee halka laga keenayba dad garanaya hogaanka u ahaaya. War ummadda saa ka daayano ku leenaniyo dalka san lagu wada ha laga daayaniyo ummadana yaa
Ha ku wadaan inaad ka daayaba ha odhanin, ha ku wadaan, ha ku wadaan. Halkay la gashaynu eegina, halkay la gashaynu eegina. Nasteex ba adigu ha u samaynin, ka daayo, waxaas ma jirto. Halkay la gashaynu eegina, ku socda baan leenahay. Awlaadu Cabda wuxuuna yidhi saaka waxa weye bisad madow wuu imid, wuxuu yidhi waxaan u socdaa nabadeynta gobolada bariga. Waxa kaluu ka horeysay hadalka dalka waxa weeyaan qalalaasa ka taagan yahay oo bariga colaade ay ka jirtaan ka tegay. Haye, oo iminka ma nabad baa? Hadda iminka ma nabad baa? Wuxuu haystaa dadkani waxa weeyaan caruur yihiin.
Maya, eeg Shiine.
Waxa weeye nabadeynta madaxweynaha qaranka uu soo jeediyey baan qayb ka ahay, nabadeyn baan waddanka u yimid, badhaabadha waxaasuu shubay. Hadeeg in yar dabadeedna wuu duuli doonaa, hadeeg bartiisa buu iskaga noqonaya hadeeg.
Sax, eeg qodob kale ku daro. Markii hore uu yidhi dalka qalalaasaa ka jiray, eeg marka dalka cidi soo weerarta amba wax shacabka Somaliland ka dhacaan, qaranku doo u tacsidiin jiro, halkaa hawshaasaa ka dhacday, tacsi baanu u diraynaa, hawshaan amniga qarankana dee waan isdifaacaynaa baa la odhan jiray. Iminka dadkii la dhimanayay xataa la leynayay, cid alla cid ka hadlaysa, hadday dowlad tahay, hadday oday noqoto, hadday wax weliyo bilay ka tahay, yacnihii waa dad yacnihii waxaan eeg in dad dhintay iyo in kaleba lama ma jirto, ma garat? Teeda kale caqliga.
Filinkoogu wuxuu ku soo koobmay uun nin super awalo meel ka shaqeynayo la eriyo, sarkaal la dilo, mid waxa weeyaan hadloo la xiro.
Ilaalada Muuse Bixi lagu mashquulo. Filinkoogu waa intaa, ma garatay? Waxaa kale dhacay dan iyo muraadkama leh, qorshahana qayb bay ka yihiin, waanay caddahay hadeeg.
Qayb ka dagaalkay
Ha, qayb bay ka yihiin, ma garatay? Marka meesha waxaa iga muuqda uun filinkii waxa weeyaan maasha Allah iyo wagar labadii dhan xiir ee halkaa ii saaran waxa weeye qorshaha ciyaarayaan, isma oga, isma waafaqsana. Cabdiraxmaan hadal buu kuu sheegayaa, in yar kadib haddana ninkaa kale hadal kuu sheegaya. Labada hadal markaad wada dhegeysato way iskhilaafsan yihiin, way iska hor imanayaan. Haddana meel bay waxa weeyaan wada joogaan oo aqalkii madaxtooyada. Bal hadda u fiirso ya.
Aad iyo aad.
Marka waxan waa qorshe marka horeba de lagu shaqaynayay, laakiin waa qorshe ku ballaadhay maanta, iyagu ku ballaadhay, ma garatay? Annaga shalay Buur Madow waxa weeyaan wuxuuna lahaa dagaal baanu qaadanaa, balaa waxaasuu shubayay, maaliyad buu ku raadsanay. Waan fahmaya anigu lacagaha lasoo diro, ha, lacagaha lasoo diro qurbaha meel kasta ha laga soo diro.
Dee kuwan soo dhaweeyay maanta Shinow inankiisaa ku jiray, soo moogd ila waa agaasimaha bangigaa laga dhigay, maad ogtay?
De waan ogahay, waan ogahay.
Ha, inankiisa agaasime. Waanu wax weeye waxyaabooyinka uu ku galay kambeenkay ka mid tahay inankiisa saqajaannimadiisay ku tusaysaa inuu inankiisii agaasimo looga dhigay. Wuu ku faraxsan yahay isagu. Wuu ku faraxsan yahay isagu. Waxaan isagu ogyahay, waxaan oo dhan isaga inankiisuba way shaqaysanayaan.
Mayba waa la wada shaqaysanaya dhammaan kooxdan wada dhukuran ee dalka haysata iyo kuwa kale waa la wada shaqaysanaya.
Anigu
Shalayina Biixine wuxuu ka diiday in la wada shaqaysto oo magaciisa lagu qaraabto, ma garatay? Somalilandna waxa weeye la burburiyo uu ka diiday, soomaad garan? Maantana waa la wada shaqaysanaya. Marna waxaa la iska kaa dhigayaa nin waxa weeyaan isaaqnimada u hiilinaya, Somaliland u hiilinaya, marna nin dan gaara wata ayaa waxa weeyaan la jilaya, ma garatay? Anigu haddaanu beeshaan nahay xalkaygu waa sidaa, haddaanu beeshaan nahay ciddaasana haratay, waxaana lama siin, waanu dulmanayn, deegaamadeedu waa abaar, waxba ma soo gaadhaan. Eeg hadda kolba waxbaa la jilaya, moogtay? Marka anigu waanu ku fahansanay, dabkaanu kusii shubina, maynu ka naxayna anagu.
Maya.
Anigu xaqiiqadana halkan waanu joognaa inaanu baahino, dadka runta u sheegno, nalama qaldi karno. Shalay halkanu taagnayn baanu taagan, isma bedbedelno. Hadba meel waxa weeyaan ceelka kama cabno, kii un baanu ka cabinaa, shalay ka cabi jirnay.
Waa runtaa, Fariid baa tahay. War nin wasiir ahaan jiray soo garo, markii dambena xisbi furan jiray oo Sacad Muuse ahaa ayaa agaasimihiisii iyo wasiir ku-xigeenkiisiiba isku dhaceen. Muuse loo soo ashkata tegay. Muuse toos buu wasiirkii ku yidhi, ninka miyaad u Mareexaan baad u haysataa meesha? Yaa toos isagii baa la eriyey, kii wasiirka ahaa baa la eriyey. Nimanka haw Mareexaan meesha, Mareexaan baad moodaysaa oo qabyaaladii waxaasaa lagugu hiilinayaa baa ismoodaysi. Marka meeshani markuu inankiisi isagiiba inankiisii maalin walba hadda telefoon taaka taaku ula socda wax kastoo dhacaya. Markaasuu ku leeyahay, anigu waddanku isagoo caynkaasiya baan ka tegayo, isagoo caynkaasiyana waan soo noqday. Waa riwaayad iyo been sheeko gaaban uu dadka uu ku akhrinayo. Yaa ka qoraya dee? Yaa rumaysanaya? Odlayaabisaniyo meeshan waxaa ka socda. Anigu wallaahi nin Ciise Muuse baan garanayaa, Shiinow. Ilaa 9 bilood side intaanay doorashadiiba dhicin ayuu yidhi, intuu cod keliba soo duubay buu yidhi, haddaanay Habarow walay odhan buurta inta la fuulo aad odhan doontaan Somaliland ha dunto, dooni mayno, waar hoy ka jooga, waar hoy ka jooga. Laakiin asbaabtan waxaan sababtay ee maanta waxaan dhacayaa, Shiinow, maxaa u sababa?
Ma waxaan maanta inagu gadaaman iyo waxaynu arkina baad ka wadaa?
Ha, niman badan baa hadli jiray oo guruubada waa laga hadli jiray. Waxaa la oran jiray, anigu ninkaa Ciise Muuse weli codka clipkii waan ku hayaa, WhatsAppkaaga haddaad isiisid waan kuu soo diri karaya. Wuxuu oran jiray, waaryaadaheen, waxaan arkaya ma arkaysaan? Haddaanaad buurta fuulin ood waxaad oran intaad qoryo qaadataan baad oran doontaan Somaliland ha dunto, dooni mayno, tani hana dhaafta uun. Marka sababtay dadkeennii ay codkii ugu soo saari kari waayeenoo iminka su-aasha isweydiinta li, haddii Muuse sii hayn lahaa mar dambe intay iswaalwaalaan unbay xabadiye ridridi lahaayeenoo waa dowladdii iyo militarigii iyo deegaankan Habarawal unbay dowladdu ka shaqaysaayee leen barigaa iyo mashaakil baa ka jira, galbeedkayna mashaakil badani kama jirto, dowladdii way sii jiri lahayd. Laakiin iminka dhibaatada jirtaa waxay tahay haddii wax la sameeyo jiidan Hargeysa iyo deegaankan Habarawasha hadday dagaala ka dhacaan, taasi micnaheedu waxay tahay Somalilandna way burburtay. Haddii Muuse sii hayn lahaana dee meelaha shalay unbay barigan dowladdu tagtaye Somaliland. Anigu waxaan garanaya inta jeeree Maraykanku iyo Ingiriisku soo saaray oo oran jiray nabadgeliyadu waxay ka jirtaa.